Ciidamada Iiraan ayaa waxay duqeyn ka geysteen saldhigyo ay ciidamada Maraykanku ku leeyihiin gudaha wadanka Ciraaq. Weeraradan ayay dowladda Iiraan waxay sheegtay in ay yihiin jawaab ay ka bixinayso dilkii taliyihii ciidamada Qudus ee wadanka Iiraan ah, Qaasim Suleymaani, oo ay dhowaan duqeyn ku dileen ciidamada wadanka Maraykanku. Haddaba khadka waxaa si toosa ugu jira Axmed Muuse oo loo yaqaano Axmed Dheere, kuna sugan magaalada Burco, oo aalaaba ka faallooda arrimaha caalamka iyo Geeska Afrika. Waxaana jeclahay marka ugu horreysa inaan kusoo dhaweeyo stuudiya telefishinka Saaba ee magaalada Hargeysa.
Waan dhowahay, Najaxo walaalo, waana ku mahadsantihiin martigelinta ay samayseen.
Axmed, haddii aada soo ururisay islamarkaana aada la socotay wararkii u dambeeyey ee xiisadda udhexaysa wadamada Maraykanka iyo Iiraan, maxay noqon karaa wararkii u dambeeyey labadaasi wadan oo ay xaaladoodu ay tahay mid aan hadda u muuqatay inay faraha kasii baxayso?
Runtii, Najaxow, marka laga hadlayo arrintan Bariga Dhexe, gaar ahaana Iiraan iyo waddanka Maraykanka, xaalad adag bay hadda gashay. Waxaanay gantaalihii ay rideen saldhigyada ku dhacay ay Maraykanku ku leeyihiin dalka Ciraaq waxa runtii qayb weyn ka ahaa oo ay ahayd fariin ay Iiraan u diraysay in awoodda Bariga Dhexe lala wadaago waddanka Maraykanka. Waxaana ay leeyihiin dadka saadaaliya, runtii may adeegsan jawaabtii laga filayey Iiraan inay isticmaasho, oo waxay isticmaashay gantaallo khaliya. Arrintan waa arrin siyaasiyan iyo diblomaasiyan iyo militariba u kacsan, waayo sababtoo ah dilka ugu horreeyey wuxuu ka dhacay waddan kale, taas oo ay ka turjumaysay in lagu xadgudbay jiritaankii dalka Ciraaq. Marka Iiraan, sida ay ka midaysan yihiin dhammaan militariga iyo xitaa towradda ninka hogaaminaya Cali Khamenei, waxay ka midaysan yihiin in ay fariintani bilow u tahay in laga saaro Maraykanka mandaqadda Khaliijka ee uu saldhigyada badan ku leeyahay. Haddii uu jawaab ka bixiyana, runtii cawaaqib xun oo ba'an ayaa ka dhalan kara. Taas aawadeed hadda iminka xaaladeedu ilaa hadda wax jawaaba Maraykanka kama bixin. Waxaanay ku hanjabaysaa Iiraan haddii jawaab laga bixiyo fariinta ay direen in ay arrintu qasmi doonto.
Axmed, markaynu isbarbar dhigno quwadaha wadamada Maraykanka iyo Iiraan, miyaa la odhan karaa way isku dhadhow yihin, maadaama Maraykanku uu yahay dee wadamada ugu horeeya dhinaca dhaqaalaha iyo weliba?
Waxay Iiraan isticmaali kartaa weji ka duwan wejigaas. Marka koobaad, waxa ay weerari kartaa 100 goobood oo ay saldhigyo ku leeyihiin oo mandaqada ku taala, haddii uu weerar ku soo qaado oo uu goobaha weerar kaga soo qaado. Dalalka ay xulafada yihiin ee la deriska Iiraan iyo saldhigyada uu ku leeyahay ayaa ay weerari karaan. Cududda la isticmaali karaa ee iminka la saadaalinayo ee laga baqsan yahay in ay Iiraan isticmaasho oo ka duwan wejigan taqliidiga ah ee dagaalada lagu yaqaanay waxaa ka mid ah inay adeegsadaan dagaal xagga elektroniga iyo inay adeegsadaan drone iyo inay adeegsadaan inay weeraraan dalalka la jaarka ee xulufada la'ah ee Maraykanka haddii uu ka soo weeraro. Sidaas aawadeed waxay la saadaalinayaa in haddiiba ay noqoto inuu jawaab bixiyo, uu ka weerari doono dalal quwad leh oo mandaqadda awood ku leh, sida Israa'iil iyo Turkiga, meelaha inuu dabada gelin doono ama uu badweynta Hindiya uu ka weerari doono ayaa la filaya. Waxaana suurtagala inuu isticmaalo, haddiiba uu jawaabo Maraykanku oo uu is yidhaahdo military ahaan ku jawaab, nidaam ama strategic ay isticmaasho Israa'iil oo la yidhaahdo selective target, oo ah inuu meelo cayiman Iiraan ka duqeeyo, taas oo madaxweynaha Maraykanka laftiisaba ka soo baxday oo ah inuu sheegay, Twitterkiisa ku qoray, inuu duqayn doono oo uu weerari doono goobaha aasaarta ee qadiimka ee dalka Iiraan ku yaalla iyo dhulalka barakaysan ee ay leeyihiin.
Markaynu soo qaadano wadamada Ruushka iyo Shiinaha, waxaa la sheegaa inay xulafo dhow leeyihiin waddanka Iiraan. Miyay cabsi gelin kartaa waddanka Maraykanka maadaama labadaasi quwadood Iiraan ay dabada gelisay?
Waxaa suurtagala iminka, sida galabtaba soo muuqanaysay, waddanka Ingiriiska oo kale waxa uu taageeray, dhinac ka taageeray waddanka Maraykanka, isagoo sheegay in ninkii Qaasimi Sulaymaani ee la dilay uu ahaa gacan ku dhiigle dad badan galaaftay oo dad Suuriyiin iyo Ciraaqiyiin iyo xitaa dalalka ciidamada waddamada ay ka joogeenba.
Dhinacna uu ka lahaa waxa aanu ku rajo weynahay inaanay arrintu gacanka hadal intan ka badan aanay sii gaadhin. Marka waxaa muuqata in ay laba canlayn ay ilaa hadda bilaabeen qoladaasi, laakiin dalalka kale ee quwadaha waaweynli waxaa suurtagal ah in ay isku dayaan inay habli diblomaasiya ku soo celiyaan. Waana qadiyadda la fahansan yahay in uu Maraykanku aad u xiisaynayo, waayo sababtoo dariiq madow oo oodan bay ka gashay, maxay ahatay, nidaamkii uu doonayey inuu ku galo nuclearka ay Iiraan ay waday ee muddada badan cunaqabataynta iyo dagaalada badan uu kula soo galay ee u socon waayey.
Ugu dambeyn, haddii uu dagaal toos ah dhex maro wadamada Maraykanka iyo Iiraan, miyuu caalamka saameyn ku yeelan karaa? Sidee buuse haddii uu saameyn ku yeesho saameyntaasi ay?
Najaxow, saameyn weyn bay ku yeelanaysaa, waayo maantaba markiiba waxaa bilaabmay inuu shidaalkii kor u kaco, waayo mandaqadan ay ku taalla Iiraan waa mandaqada ugu badan ee inta badan shidaalka dunida, maxay ahatay, ay ka qaadato. Marka qaybtaasi qayb bay noqonaysaa. Dhinaca kale, xagga strategically, marinka Hormus oo ay Iiraan xukunto iyo Baabulmandab oo innaga inugu soo dhow, labaduba waxay keeni karaan inay go'aan, dabeetana taasi ay keento inay dunidu kala goodo iyo in dab ka kaca runtii ama colaado ka aloosma Bariga Dhexe, oo maadaama Iiraan lagu tuhmayey inay jabhado aad u fara badan ay iyadu gacanta ku hayso, in ay kuwaasi ay, maxay ahaydtay, cudud geystaan oo dabeetana ay mandaqadu noqoto mandaqad isu rogta xaalad cakiran oo dunida qas iyo qalalaaso gelisa. Laakiin sida ay saadaalinayaan dadka ku xeel dheer fafaalaha colaadaha iyo waxaasi, waxa ay tilmaamaysaa in laga yaabo iminka Maraykanku inuunu tallaabo deg deg oo military bixin, taasina ay sahasho in lagu soo celiyo habka diblomaasiyadda iyo madasha caalamiga in lagu wada hadlo.
Dawdeelkaasi waxau ah Axmed Muuse oo isagoo ku sugan magaalada Burco ka qayb galaya xubinta falanqeynta warka oo caawa ku saabsanayd khilaafka u dhexeeya wadamada Maraykanka iyo Iiraan oo colaadoodu ay marayso meel halis badan, kadib markii waddanka Iiraan ay duqeyn ku qaadeen dhowr goobood oo waddanka Maraykanku ku leeyahay isla dalka Ciraaq, oo ay dhowaan ciidamada waddankaasi ku dileen sarkaalkii hogaaminayay ciidamada loo yaqaano Qudus oo ka tirsanaa waddanka Iiraan.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.